Hagaajiyo hay-adaha kala duwan ee Itixaad Afriqi oo musuq maasuq uu heleeyey, oo musuq maasuq uu dilooday, inuu saxo musuq maasuqaas, inuu kala furfuro, inuu maamulanaha ka shaqeeyo.
Siyaasadda arrimaha dibadda.
Ii kaadi. Waa midda kale, waxaa weeyaan waxaa faraha kaga gubinaysaa argixisada oo waxaa weeyaan waqooyiga oo dhan Al-Shabaab baa ka dagaalamaya adeegsatay. Midaan kuu sheegi, doorashada markii ay socotay, miidiyaha wuxuu kashifay, Aljazeera iyo miidiyaha oo AFP waxay kashifeen inay Kenya isku dayday inay gadato codka qaarkood. Waa 100 milyan waay. Dagaal baa ka socda. M23 baa ka dagaalamaysa oo wadamada qaarkood sida Burundi oo kale Rwanda ay taageerayaan. Okay, laakiin waa dal weyn istiraatiijiyan oo meesha ku yaala Baab Mandab, oo waxa weeyaan Baxar Axmar ba ku yaala. Waxa weeyaan intaasoo dal ayaa base military ku leh. Waa dowladoo saaxiib dhow la aha Faransiiska, waa dowladoo saaxiib dhow la aha Soomaaliya oo security council ku jirta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Dalsan. Waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn gaar ah oo aynu ku eegi doono doorashadii hogaanka Midowda Africa ee maalinimadii shalay ahayd ka dhacday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isla markaasina loolanka ugu adag uu ka dhacay doorashada hogaanka Midowda Africa, guddoomiyaha Midowda Africa, oo ay si weyn ugu loolameen ilaa iyo lix wareeg ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, oo tan iyo 2005-tii ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti, islamarkaana isaga shalay ku guuleystay inuu noqdo guddoomiyaha Midowda Africa. Haddaba maanta waxaa ila joogo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo si weyn ugula socday arrimaha la xiriira doorashadii hogaanka Midowda Africa ee shalay ka dhacday magaalada Addis Ababa. Marka hore kusoo dhawow Dalsan TV.
Waan dhowahay, waxaan salaamahayaa daawadayaasha telefishinka Dalsan meel kasta ay dunida ka joogaan.
Waay, intaasi kadib bal shalay sida ay u dhacday doorashada hogaanka Midowda Africa iyo waxa la filayay.
Runtii shalayto wuxuu ahaa maalin gaar u ah oo xiiso u leh Africa ama shucuubta Africa, wadamada Africa kala duwan, oo aad loo mutaabaceynayey, la daawanayay wixii ka socday shaashada gelinkii dambe, iyada oo ay doorasho ka dhacday runtii aad loo saadaalinayay qiimaha ay leedahay iyo awoodda ay leedahay iyo juhdiga iyo dadaalka la geliyey oo ka dhacaysay Addis Ababa. Marka doorashadana runtii saadaashuna sibay ahayd oo dad fara badan mediaha waxay saadaalinayeen, laakiin ugu dambaystii waxaa weeyaan waxay noqotay saadaashii mid isbedeshay ayay noqotay, waayo dhinac markii laga fiiriyo mediaha oo Kenya oo kale ama ahaan mediaha international mediaha, focuska wuxuu saarahayay Raila Odinga oo ma garanaysaa ra-iisul wasaaraha ka soo noqday Kenya, da ahaana nin weyn ah, iyadoo dhinac kalena la falanqeynayay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud isaga la falanqeynayay. Marka xadadku wuxuu ahaa xadath oo runtii muhiim ah oo saameyn leh, waayo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti laftiisa wuxuu ahaa nin rugcadaa siyaasadeed ah oo 25 sane wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti soo hayay, aadna oo la socday caalamka iyo Africa oo la socday. Marka doorasho waxay ahayd lafajabisa oo runtii mediahana aad moodeyso in aad focus ugu ahaa, hadday ahaadaan mediaha localkaha iyo hadday ahaadaan mediaha regionalka iyo internationalgabaha. Marka shalay waxay ahayd doorasho runtii la isu awood sheegtay oo waxba aan la iskula hadhin xirfadaha markii la fiiriyo campaignka, loolanka, xudxudashada, qancinta dadka dooranaya, ma garanaysaa, hogaanka cusub ama guddoomiyaha cusub ee, ma garanaysaa, hogaaminaya Midowga Africa. Waxay ahayd marka meel lagu soo bandhigay runtii aqoon kala duwan, khibrad kala duwan, waayo aragnimo kala duwan lagu soo bandhigay bay ahayd, oo waxaa weye wax badan laga baran karo.
Way, waxaan ogeen wareegga koowaad waxaa ku horeeyey doorashada Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, ahna muddooyinkii ugu dambeeyeyna mucaaradka Kenya ka mid ahaa, oo si weyn kaga soo horjeeday ninka hadda talada haya ee madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Marka Kenya waxa ay dadaal adag ay u gashay sidii ninkan uu u noqon lahaa guddoomiyaha Midowda Africa. Marka maxaa isbedelay?
Waa runta, Kenya waxay gelisay muruq iyo maalba way gelisay, iyo maskaxba iyo aqoonba way gelisay, iyo wixii ay lahayd culaysba way gelisay.
Waayo William Ruto wuxuu arkayay Raila Odinga inuu yahay nin oo u baahan in uu meel uu ku meeleeyo oo waxa weeyaan Iska sii jeediyo ama saameyn kalena unu yeelanin oo welibana uu ku faano inuu yidhaahdo aniga, ma garanaysaa, Midowga Africa ayaan ma garanaysaa hantay, iyada oo Kenya ay tahay dowladda hadda partnership la aha NATO, saad ogtahay, si gaar ah, iyada oo ay la ogyahay inay Soomaaliya ku biirtay sanadka bilowgeeda Security Councilka ay matalayso.
Iska sii jeediyo.
Marka in ay Kenyana, maadaama William Ruto markii ugu horreysay madaxweyne ka noqday, inuu dhaho waxaa weeyaan Midowga Afrikana aniga hadda jerin kan aha, wax badan baa u muuqday. Laakiin waxaa xusid mudan wax badan baa isbedelay. Waxa isbedelay waxaa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti wuxuu kasbaday maskaxda iyo caadifada iyo quluubta bulshadii ama madaxdii meesha joogtay buu kasbaday. Sabab kasbaday horta waa midda koobaadee, waa nin dhalinyaro ah marka loo fiiriyo Raila Odinga. Waa midda labaadee, waa nin 25 sano kasoo shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti oo mashaakisha iyo waxyaabaha ka jira Afrika garanaya. Waa midda saddexaadee, waa nin ku hadlaya saddexdii luqadood ee Afrika laga hadlayay. Soomaalida Afrika waxaa laga hadlaya saddex luqad bis.
Waa garta.
Afrikadan lagu sheegayo saddex luqad ku hadlaanba 55 dowladood.
Waa garta.
Markii laga hadlo localka, luqadaha localka marka laga hadlayo, yani moogtahay luqadda Axmaariga iyo Sawaaxiliga iyo Soomaaliga iyo Xawsfinaha, moogta waa luqad oo meelo kooban ah, laakiin saddex luqaa laga hadla Afrika. Mid waa English, mid waa Faransiis, midna waa Carabi.
Waa garta.
Saddexdii buu yaqaana. Marka sida ay reer Mudug dhahaan, wuu daadiyaa. Marka saddexdii buu kula khidaabay. Markaan leeyahay wuxuu kasbaday, saddexdii yuu kula khidaabay madaxdii Afrika. Midkii Faransiis ku hadlaya Faransiis buu kula hadlay, kii Ingiriis Ingiriis buu kula hadlay, kii Carabi Carabi buu kula hadlay. Wuxuuna banaanka keenay awoodda uu leeyahay inuu xallin karo khilaafaadka Afrika, inuu ka shaqayn karo xalinta khilaafaadka Afrika, inuu ka shaqayn karo danta Afrika, inuu ka shaqayn karo wixii loo baahnaa inuu asagu keenayo, inuu ka weliba inuu energy hayo, inuu dhalinyaro yahay. Ma aha nin soo doontay risqi iyo soo doontay, ma garanaysaa, ma aha inuu retire maaniku nin dhalinyaraha weeye, waqtigii ugu muhiimsanaa ugu fiican oo ku jira. Marka malafaadka ugu adag ee Afrika hor yaalla, hadday noqoto mid dagaal, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid bulsho, hadday noqoto mid conflict dagaal, hadday noqoto, asagoo khibrad u leh oo international nin waxaa weeyaan 25 sano soo shaqaynaya ah oo kasoo shaqaynaya adduunka kasoo shaqaynayay oo dalkiisa matalayay, in uu macnaha handle garayn karo oo waxaa weeyaan khilaafaadka xallin karo oo wadamada la hadli karo oo isu keeni karo oo madaxweyne kasta kula hadli karo luqadu ku hadlayay. Haddii Francophonie uu ku hadlay Faransiiskii, haddii ay yihiin Ingiriish uu kula hadlayo, haddii Carab yihiin Shimaal Afriqiya iyo macal inaga lafteena mogta, inaga lafteena Carabi baan ku hadlaa, laakiin de Soomaali inaga Soomaali baan isku luqaynahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa yani ninkan waxaa weeyaan ambassador ama wasiirka arrimaha dibadda ee macnaha Jabuuti wuxuu galay maskaxda iyo qalbiga iyo maanka iyo dareenka bulshadu galay. Mid kale kuu sheegay, dadku markii aad media soo fadhiisanayso ama aad bulsho la khidaabayso ama caam la khidaabayso, appearancegaaga, physicalkaaga, qaabkaagaa la qiimeynaya.
Waa garta.
Qof inaad caafimaadsan tahay, qaabka u hadlayso, qaabka u khidaabayso, yani 80% qofka wuxuu ku qanacinayaa inaan ku arko. Idan waxyaabahaas oo waxyaabahaas oo isu keeniyey.
Laakiin markaas Kaa dhex gala halkaa. Markaas leedahay ninka laftirkiisa Raila Odinga waa nin ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya ahaa, nin da ah, sidoo kaleetana aanay ku yareen diblomaasiyadda iyo hogaaminta Midowga Africa, nin khibrad laga kaashan karan uu yahay, khibrad aysan ku yareen. Marka markaad leedahay ninkan waa maskaxdii madaxdii Midowga Africa oo kasbaday, ma waxaa ula jeedaa taas waxaa gaba dhinaca kale ninka kasoo horjeeda aadka u loolamay?
Raila Odinga waa Raila Odinga waa saa sheegtay wey, waa nin ra'iisul wasaare soo noqday, ha ku soo noqdo crisis iyo dhibaato dhacday. Waa nin da oo age ah, waa nin academic researcher ah, waa nin oo waxa weeyaan khibrad leh. Laakiin markii loo barbardhigo wasiirka arrimaha dibadda loo barbardhigo, isku dhibca maaha. Yani isku dhibcaha nin kala ka dhibco badan.
Maxaa ula jeedaa?
Tusaale ahaan hadda maanta malafaad baan hor yaalla, yani malafaadkiina hor yaalla Geeska Afrika markaan fiirino, ninkan Jabuuti waa nin oo noqon kara nin dhexdhexaad ah bariga Afrika, waa nin oo Suudaan la xidhiidhi kara oo arrinta Suudaan xallin kara, waa nin oo Soomaaliya arrinteeda xallin kara, waa nin oo Ethiopia iyo Jabuutina waa saaxiib waaye, waa mid la yaqaano waaye.
Waa gartay.
Marka ninkan nin laga shakisiyaa maaha, waa nin tawaafuqi ah waaye, waa nin wax isu keeni kara waaye.
Dhinaca kalena
Dhinaca kale markii la fiiriyo, waa nin khibradan waa la wada leeyahay oo waan dhihi karaa yani reer dhig khibrad waa leeyahay. Laakiin markii la fiiriyo wasiirka arrimaha dibadda, markii la fiiriyo, waa nin dhalinyaro ah oo energy haya oo waxaa weeyaan in badan ku bixin kara, ma garanaysa. Waxaa xusid mudan xataa inuu kameyka markii laga hadlayay inuu wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti inuu yidhi meeshan qof retire lagama rabo, qof waxaa laga shaqeynaya inuu yimaado wayo, ma garanaysaa, horumarinaya. Marka waxaad moodaa marka ninkan inuu yahay nin oo international, nin maqbuula inuu yahay, la aqbalay, waxaa weeyaan aan cabsi laga qabin oo maanta aan threat ku ahayn Africa.
Waay, dad badan waxay isweydiinayaan Jabuuti oo dal yar ah iyo Kenya oo aan ognahay in siyaasadeedu ay xasiloon tahay, sidee bay ku dhacday inay kaga adkaato?
Jabuuti waa dal yar oo juqraafiyan iyo markaad tirada aan fiirino, laakiin waa dal weyn istiraatiijiyan oo meesha ku yaala Baab Mandab oo waxa weeyaan Baxar Axmar ba ku yaala. Waxa weeyaan intaasoo dal ayaa base military ku leh. Waa dowladoo saaxiib dhow la aha Faransiiska, waa dowladoo saaxiib dhow la aha Soomaaliya oo security council ku jirta, waa dowladoo saaxiib la aha Kenya oo ii sheeg Ethiopia oo 120 milyan ah, waa dowlad oo saaxiib la aha wadamada Carabaha ay Masar ku ka tahay oo 116 milyan ah, waa dowlad oo miisaankeeda leh oo marin biyeedkan gacanta ku haysa, waa dowladda waxaa weeyaan ka muhiimsan Kenya. Marka Kenya hadda Jabuuti la bandhigo, Jabuuti ka muhiimsan.
Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda marka la eego Kenya, waxaan ognahay in siyaasadeeda arrimaha dibadda ay tahay mid xasiloon. Madaxweynaha Kenya uu aad galaangal badan ugu sameeyey sidii ay ugu guuleysan lahaayeen jagadan.
Madaxweynaha marka Kenya la fiiriyo, Jabuuti la isku bandhigo, Kenya yaa xasarad ka jirta. Waayo Kenya waxay kasoo mar dhow bay ka timid dagaalo sokeeye oo farahaas la soo gubtay.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa siyaasadda arrimaha dibadda.
Ii kaadi. Waa midda kale, waxaa weeyaan waxay faraha kaga gubanaysaa argixisada oo waxaa weeyaan waqooyiga oo dhan Al-Shabaab baa ka dagaalamaya. Midda kale waxaa weeyaan markii la dhaho international, markii la yidhahdo Jabuuti ayaa kaga horreysay oo waxaa weeyaan diblomaasiyadda marka la fiiriyo madaxweynaha Jabuuti oo kale muqaaran lama dhihi karo. Yani saxiix waa sax inuu William Ruto uu ahaa madaxweyne ku-xigeen, waa sax inuu soo noqday wasiirka waxbarashada, waa sax inuu haddan yahay madaxweynaha macnaha Kenya inuu yahay, laakiin markii la fiiriyo diblomaasiyadda, markii la fiiriyo calaaqaadka, markii la fiiriyo, Jabuuti baa kaga horeysa.
Hadda waxaa noo sheegaysaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ay kaga horeysa Jabuuti.
Absolutely. Waxaa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda wuxuu adeegsaday, ama Jabuuti waxay adeegsatay arrimaha dibadda, waxay adeegsatay tooliska oo ma garanaysaa jilicsan bay adeegsatay. Midaan kuu sheegi, doorashada markii ay socotay, miidiyaha wuxuu kashifay, Aljazeera iyo miidiyaha oo AFP waxay kashifeen inay Kenya isku dayday inay gadato codadka qaarkood. Fiiriya, codadka qaarkood inay gadato. Waa midda ka xanaajisay madaxda Afrika. Waayo ninkan wuxuu u yimid, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti wuxuu u yimid saddex arrin. Waxaa kow ka mid ahaa inuu hagaajiyo hay-adaha kala duwan ee Itixaad Afriqi oo musuqmaasuq uu heleeyey oo musuqmaasuq uu dilooday, inuu saxo musuqmaasuqaas, inuu kala furfuro, inuu maamulanaha ka shaqeeyo ayuu u yimidba. Marka ninkan haddiiba la arkay asaga oo musuqmaasuq ku bixinaya oo dhaqaale bixinaya, haddiiba la arkay, weliba wax qarsoon ma aha, wax la arkay waaye oo madaxda qaarkood ay magaalada ka xanaaqeen. Marka waxyaaba badan baa horta isbiirsaday.
Waxaa rabaa marka inaan ku weydiiyo, maxaa kow, laba iyo saddexna oran kartaa ee way sababtay siyaasigan cabqariga ee Raila Odinga in laga adkaado?
Shakhsiyadiisa waa kow.
Waa garta.
Oo 25 sano wasiirka arrimaha dibadda soo ahaa oo weliba saddex luqadood ku hadlaya. Midda labaad, inuu nin dhalinyaraha yahay oo ujeedo oo welibana talabaad weeyaane khilaafaadka iyo dagaalada jira maanta nin fahmi kara inuu yahay. Hadda Congo oo kale waa 100 milyan waay, dagaal baa ka socda. M23 baa ka dagaalamaysa oo wadamada qaarkood sida Burundi oo kale Rwanda ay taageerayaan. Okay, Suudaan oo kale oo 40 ilaa milyan ah dagaalaa ka socda. Wuu garanayaa sida loo xalinayo. Marka khilaafaadka sida loo xalinayo na garana weye. Midda saxaad baan ku sheegayaa. Midda saxaad waxay tahay ninkan waa nin fahansan siyaasadda dawliga. Siyaasadda dawligu fahansan yahay, Francophone uu fahansan yahay, Anglophone uu fahansan yahay, Maraykan uu fahansan yahay, China uu fahansan yahay. Afrika xaggee u socotaa buu garanayaa. Waana midda danta u ah Afrika. Afrika lama rabo meel fiiri meel lagu ugaarsado oo dahab laga gurto oo lasii cunaqabateeyo oo waxaa weeyaan qorsaar lagu qabto Afrika inuu ka saaro rabaa oo noqoto Afrika oo macno leh, Afrika oo tartaba geli karta, Afrika oo la jaan qaadi karta caalamka ayuu ka shaqeeyaa ninkan.
Waay, dadka Kenya qaarkood hadalhayntii falcelinta ay ka bixinayaan doorashadan dhacda kadib, qaarkood baa waxay ku doodayaan in dowladoodu ay sabab u ahayd in laga adkaado. Ma qabtaa fikirkaas?
Ma taa ma qabo aniga. Ma qabo. Yani Kenya waxay qaadatay step kasta ama tallaabo kasta oo Raila Odinga ku guuleysan karo, laakiin waa laga badiyey. Doorasho waxaa dhacday xalaal ah, doorasho waxaa dhacday lafajabisa, doorasho waxaa waxba aan la soo hambaynin. Laakiin ninkan hadda fiiri, yani Asbaabaha markii la fiiriyo aan hore usoo sheegay ayaa guusha siisay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti.
Waa gartay. Waay, 26 iyo 22 waa wax aada isaga dhow dhow, miyaana la oran karin nasiib bay ku timid guusha?
Doorashadu sideeda bannaan baa inaad guulaystaa muhiim ah. Ilaa haddaad aad horeyso saddex, haddaad horeyso, haddaad afar horeyso, haddaad 10 horeyso, insaan haddaad hal horeyso, waxa weeyaan muxuu ku guulaystay madaxweyne Deni doorashadii hore?
Waa gartay.
Hal hal buu ka guulaystay asid. Marka doorashadu waa hal dheerigaas waaye, laakiin ogsoonow doorasho toddoba wareeg martay waa dareemi kartaa inay tahay doorasho la isu mara dhigtay, doorasho oo waxaa weeyaan caqli iyo aqoon iyo diblomaasiyad la adeegsaday. Diblomaasiyad baa ayaa guulaystay marka iyo aqoontii iyo khibradii.
Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, maxaa ka mid ah waxyaabaha horyaale laga rabay inuu wax ka qabto?
Waxyaabaha horyaalla runtii aaday u fara badan yihiin, laakiin aniga haddaan kusoo koobo dhowr arrin baan kusoo koobaya. Waxyaabaha horta urgentiga laga rabo waa malafkan Suudaan, yani dagaaladan Suudaan hadda ka socda. Waxaa weeyaan runtii barakiciyey shacab badan oo Suudaan ah, in uu ka qayb qaato sidii loo soo afjari lahaa yani dagaalkaas, dowladaha faraha kula jira waxaa weeyaan mucaaradka siinaya garabkana sidii ma garanaysaa loo soo joojin lahaa, madax banaanida iyo midnimada Suudaanna loo ilaalin lahaa. Waa qodob waaye. Qodobka labaad horyaal waxaa weeyaan waa Congo Dimuqraadiya. Congo waxaa ka socda dagaal runtii aad u xun, waana dal oo 100 milyan gaadhaya, in ay barakacaanna khatarteeda ku leh. Marka ayadana in xal laga gaadho oo negotiation la galo oo lagu soo dabaalo negotiation waa muhim. Qodobka saddexaad waa qodobka argixisada la xidhiidha waaye. Qodobka argixisada waxaa weeyaan waa qodob oo runtii khatar ku ah Africa. Ma aha, kama hadlayo keliya Al-Shabaab iyo magaranaysaa Daacish oo Africa ama bariga Africa. Waxaan ka hadlayaa galbeedka Africa ay ka jiraan, bariga ma garanaysaa waxay ka jiraan Africa. Marka ayadana malafkan argixisadana waa malaf meesha yaalla oo ah in xoogga la saaro sidii loo soo afjari lahaa, oo waxaa weeyaan gaar ahaan Soomaaliya oo kale sidii loo soo afjari lahaa Al-Shabaab iyo Daacish loo soo afjari lahaa. Qodob runtii meesha yaalla wey. Waxaa xusid mudan Soomaaliya 2000 ka hor yaa yaqaan? Laba fiiri.
Maxaa ula jeedaa 2000 ka hor?
Yani 90kii ilaa 2000 waa naga aamusay, caalamku waa naga aamusay. Soomaaliya in caalamka usoo jeesto waxaa ugu horeysa 2000 shirka Carta waay.
Waa gartay.
Hiil walaal maxaa loo yidhi marka? Hiil walaal ayaa hadda inay dhammaataa la rabaa, oy ku dhammaato in Al-Shabaab lasoo afjaro, Daacishna lasoo afjaro.
Waa gartay.
May fahantay? Taasaa muhiim ah. Midda afraad waa arrimaha la xidhiidha ururka dhexdiisa.
Waa gartay.
Weliba waxaa aad loo daraaseeyaa oo loo akhriyaa musuqmaasuq badan inuu ku jiro, oo xagga maamulka, xagga dhaqaalaha, xagga yani wax badan baa jira. Islaax baa lahaa, waa hagaajin, reform buu u baahan yahay. Midaana mid asaga horyaala wey. Ta shanaad kusoo gebgebenaya waxaa weeyaan waa qadiyadda Falastiin.
Waa gartay.
Qadiyadda Falastiin inuu Qadiyadda Falastiin inuu garab u noqdo oo waxaa weeyaan sideedii ahaato, oo dowladda Falastiin xuduudeedii la yaqaanay dowlad ahaadeeda la helo, reer Gaza dagaal dambe aan loo celinin.
Maxaa kaga aadan?
Waxyaabaha hadda uu ka hadlaya Trump buu leeyahay waa Gaza hala rarana, barnaamijkaana inay noqoto barnaamij aan waxba ka jirin, garab iyo hiil inuu u noqdo loo baahan yahay Falastiin. Shantaas ku kobaya.
Waa garta. Waaya, marka aan u nimaano doorashadii dhacday, Soomaaliya madaxdeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya joogay, maxaa is leedahay way uga dhigan tahay in Jabuuti ay jagadaas ay qabato?
Waxay uga dhigan tahay Soomaaliya waa Jabuuti, Jabuutina waa Soomaaliya. Maxaa markay weydiinaysaa? Is enough, the game over. Soomaaliya waa Jabuuti, Jabuutina waa Soomaaliya waaye. Waxay uga dhigan tahay Soomaaliya oo guulaysatay, waxay uga dhigan tahay Soomaaliya oo midnimadeeda difaacatay, waxay uga dhigan tahay Soomaaliya oo madax banaanida difaacatay, waxay uga dhigan tahay Soomaaliya oo garab istaagtay walaalkeed Jabuuti, garab istaagtay. Waxay uga dhigan tahay Soomaaliya oo maanta Security Council ku jirta. Waxay uga dhigan tahay Soomaaliya diblomaasiyadeeda oo qaan gaadhay. Waxaa ku maxaa hadalka masiibada waxaa ma daawatid cashadii lagu qabanayay Addis Ababa iyo madaxweynaha Xasan Maxamuud sawirada laga qaadayay iyo sida ma garanaysaa mar uu ag fadhiyay Muuse Biixi kii hore iyo ninkan xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Abiy Axmed.
Qaramada
Fiiri xaaq siduu ahaa. Waxaad dareemaysaa focuska siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya inay qaan gaadhay, Soomaaliya inay guulaysatay. Marka Soomaaliyana waa Jabuuti, Jabuuti waa Soomaaliya.
Waay, waxaa jirta su-aal aan ku weydiiyey, qodob ka mid ah qodobada horyaala wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, haddana hogaanka Midowga Africa noqday, aadna laisku weydiinaya, waa arrinta dimuqraadiyadda. Jabuuti waxaan ognahay nidaam dimuqraadiyadeed inuusan ka jirin. Ninkaana waxaa la rabaa in wadamada Midowga Africa in uu dimuqraadiyadooda uu ka shaqeeyo, ama Midowga Africa, nidaamka dimuqraadiyadda ee Midowga Africa uu ka shaqeeyo.
Dal kasta Dal kasta asagaa xaq u leh soo isu maamulayo.
Sidee isku qabanaysaa?
See isku qabanaysaa?
Dalka wax yar wax yar Wax yar, dal kasta asagaa xaq u leh siduu isu maamulayo, doorashadu qabsanayo, qaabku bulshadiisa uga shaqaynayo, qaabku bulshadiisa u kobcinayo, qaabku waxbarasho u siinayo, qaabku adeeg u siinayo, qaabku inay noolaadaan oo horumar gaaraan oo ay raaxo gaaraan.
waa muddo aan ognahay sanadahaas.
Dowlad kasta ayadaa mas'uul ka leh. Asagu mas'uul ka maaha. Asagu wuxuu mas'uul ka yahay Afrikadii 55 dowladood ayuu mas'uul ka yahay oo kala nooc ah oo mid kasta gaar ah oo waxaa weeyaan mid kasta waxaa weeyaan systemka ay leedahay ayuu mas'uul ka yahay. Waxaa la rabaa asaga inuu ka shaqeeyo shucuubta Africa inay noqoto shucuub walaalo ah, shucuub mid aha, shucuub gaajada laga xoreeyey, dagaalada laga xoreeyey, walaalo aha ayuu rabaa, ayaa rabaa inuu ka shaqeeyo. Laakiin asaga inuu
Oo waxaa leedahay ma qusaysa miya asaga dimuqraadiyadda Africa inuu ka shaqeeyo?
ma Khusayso inuu dowlad farageliyo gudaheeda. Asaga waxay kamid tahay shuruuc taala, qawaaniinta u taala, waxay kamid tahay inuusan asagu faragelinin Soomaaliya, inuusan faragelinin Kenya, inuusan faragelinin Eritrea ama Jabuuti. Looma ogolo.
Maxay tahay marka
Dharka anaan xiranayo asagu ima xiri karo. Nidaamka aan qaadanaya oo ma xiri karo. This is systemka noocaas waaye. Hadduu ku shaqayn waayo, asaga u taala.
Waay, laakiin Midowga Africa sidaan ognahay siyaasadiisu waxay ku qotontaa in wadamada Midowga Africa ee qayb ka ah in colaadaha markay jiraan oo kale in ururku jawaabo uu bixiyo. Colaadaha qaarna sidaan ognahay siyaasadda qaloocantaa sababta.
Ururku
Marka tan dimuqraadiyadda oo kale, dowlado badan aa jiro nidaam military oo ay la wareegeen taladooda oo dimuqraadiyaddii ay luntay, miyuusan ururku taa go'aan ku lahayn?
Ururku aaliyaad buu leeyahay. Wuxuu leeyahay mu'tamaraad buu qabanayaa, workshopyo qabanayaa, waxyaaba waxaa laga dooda joogta way laga dooda waay. Laakiin in waxyaabaha laga doodayo, xataa shirarka la qabanayo sanad kasta waa lagaga doodaa dimuqraadiyadda, doorasho wanaaga, maamul wanaaga waa lagaga doodaa. Dowlad kasta ayaa laga rabaa inay fuliso, asaga laakiin in ku qasbo shaqadiisa maaha. Laakiin waxaa waa shaqo laga rabo madaxweyne kasta oo Africa oo fiiri, 55-ka dowladood soo inagu kamid sino. Innagaa laga rabaa inaan maamulkeena hagaajisano, dowladdeena hagaajisano, waxayna habeysano. Dowlad kasta laga rabaa, laakiin lagama rabo, ma garanaysaa, in asagu uu fuliyo.
May, laakiin waxaan ognahay in sanadadii dambe ay soo bateen afgembiga ka dhacayo wadamada Africa, taas darteedna Midowga Africa ay tahay inay siyaasad gaara ka yeelato, soo ma?
Arrimaha Arrimaha la xidhiidha, arrimaha afgembiga la xidhiidha, arrimaha sharci baa uga yaala. Arrimahaas waa arrimo la ogolyahay ma aha. Haddii afgembigu dhaco, waa in uusan dhiig daadanin, waa inaan dad la laynin, waa in xukunka madani oo rayid loo celiyo, waa in doorasho la qabto.
Waa dimuqraadiyaddii soo ah, isla wadadii isla joognaa.
Laakiin fiiri, laakiin Hadda tusaale ahaan West Africa oo kale way leeyihiin, way dadkulaan. Laakiin ka soo qaadoo kale hadda Africa oo kale, bariga, hadda ka soo qaadoo kale bariga Africa, wadan baa ciidan baa qabsaday. Ciidanka ma ciidan baa jiro oo loo soo diraya? Maya, waa bayaan baa lasoo saaraya, deganaansha yaa lagu dhawaaqi. Waxa weeyaan waa in la joojiyo afgembiga, waa in fiiri, waa in xukunka shacabka lagu celiyo.
Waay, marka intaas waa isla meertadii dimuqraadiyadda isla joognaa, soo ma?
This only, ha, intaas
Marka su-aasheedu waxay tahay, haddaaba intaas isla garan waa wax fiican. Waxaa rabaa, su-aasheedu waxay tahay, nin muddadaas 25-ka sano ku dhow nidaam dimuqraadi ah aanan ku shaqaynin, sidee buu Africa kaga hirgelin karaa siyaasad dimuqraadi ah?
Su'aala ku weydiinaya, su'aala ku weydiinaya. Adiga waxaad leedahay madaxweyne Maxamuud
Cali Yuusuf.
Waxaad leedahay doorashada Soomaaliya ha qabto, ma saas leedahay?
Doorashada Soomaaliya kama hadlayno.
Sug, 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 sug. Ma waxaad leedahay doorashada Eritrea ha qabto, ma oo Ethiopia ha qabto, ma saa qabanaya? Waxaas wey ka gudub marka.
Waay, laakiin Waay, taa
Ka gudub. Midda kale maxaa, fiiri, midda kale waxaan kugu daro, maxkamad uu leeyahayna ma jirto oo la maxkamadeyn iyo madaxweyne fulaan baa doorasho nooca qaban ma jirto. Hadda Uganda oo kale meeqa joogaa? Paul Kagame Rwanda meeqa sano joogaa? Aniga marka adigu waxaad Ma gaarsiisan.
Awoodooda meesha ma gaarsiisan, soo ma?
Adigu waxaad leedahay intuu tago Uganda iyo Muqdisho iyo Kampala iyo Nairobi doorasho ka qabto. This is taa sax maaha. Laakiin asaga fiiri.
Laakiin su-aasheedu waxay tahay, maxay tahay awoodda hogaanka Midowga Africa haddaanay yani wax go-aana ka gaari karin siyaasadaha qalafsan ee wadamada Midowga Africa ku jira ee sababa in afgembigu uu dhaco?
Awoodaha iyo mandate uu qabanayo waa awoodaha Afrika ee mideysan inuu mideeyo waay oo la fuliyo. Waa in la empower gareeyo dhalinyarada, waa in developmentiga la dhiirigeliyo, waa in madax banaanada iyo midnimada wadamada Afrika la ilaaliyo. Ma fahamtayo? Waa in ay madaxdu isu yimaadaan, kadibna dowlad kasta ay waxay soo bandhigto, khibraadka in la is-afsado, waxyaabaha noocaas kale, xuquuqsaanka in la ilaaliyo, waxyaabaha noocaas oo kale ah waaye. Laakiin ayagu inay intay meesha ka tagaan, inay dowlad Libiya oo kale intay tagaan ay dhahaan annaga waxaan inay dhisayna, ya inay dhahaan Libiya kuwa maarata dadka qafaasha yaa soo qabanayna, shaqooda ma.
Way, tan Midowga Africa weli joognaaye, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo batay in wadamada ururka ku jira in midba midka kale uu ku xadgudbo madax banaanidiisa. Taasoo kale maxaa Kala gudboon ninka hadda noqday hogaanka Midowga Africa?
Taas Middaa waa mid iska cad weeye. Waxaa loo aas-aasay ururkan oo markiisii hore aasaasay 1976-dii, oo markaa uu Munadamada Waxda Afriqiya ahaa. Kadibna ma hadda ma wuxuu siibtay magacan kale. Waxyaabaha loo ugu muhiimsan waxay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo madax banaanida dalalka Africa. Yani taana runtii waa mid oo muhiim ahaa weye. Hadda dalalka runtii hadda khatarta ku jira, baryahan dambe aad looga hadlayo midnimadooda iyo madax banaanidooda iyo faragelinta lagu hayo, Suudaan baa kamid ah. Suudaan faragelin baa lagu hayaa. Soomaaliya faragelin baa lagu hayaa. Yani mathalan Congo Dimuqraadiya faragelin baa lagu hayaa. Wadamadaas oo kale inuu difaaco iyo yaan la faragelinin waa shaqo asaga u taala waay, waa shaqo qaban karo. Laakiin ma aha inuu tegayo, laakiin inuu soo saaro bayaanaad in inagoo kalena meesha aan tagno midowga Itixaad Afriqi aan ka hadalno, kadibna la difaaco madax banaanida iyo midnimada dalka, wadanka dalka si la difaaco. Shaqo guud waay.
Marka Ugu dambeyn, maxaa laga filaya ninkan, maadaama aad sheegtay in nin cabqariya siyaasadda arrimaha dibaddana aada ugu wanaagsan inuu yahay, maadaama aad sheegtay?
oo asaga hor taala. Asagu wuxuu asaga la yimaadana waa mid oo waxaa weeya malafaadkan kuu sheegay siduu u xalin lahaa mid asaga waaye. Midna waa wax la xidhiidha qaaradda Africa. Africa waa Africa uun, madaxdii Africa waa madaxdii Africa waaye. Sana kadibna waa shirayaan. Marka madaxdan Africa ayaa laga rabaa horta number one inay janji sameeyaan.
Waa gartay.
Oo wax janjig waa wax dan u ahaa bulshada, yani dowlad kasta shacabkeeda wax dan inay samayso. Oo maxay tahay? Wax nolosha kor u qaadaya, wax nabadeeda kor u qaadaya, wax kobca kor u qaadaya in laga shaqeeyo. Asaga marka waxaa laga rabaa inuu arrintaa uu xoojiyo, oo waxaa weeyaan investmentiga ugu muhiimsan. Hadda investmentiga Africa waxaa isku haysta China jooga, Ruushka jooga, Turkiga jooga, UK baa joogta, Maraykanka jooga, wadamada kala duwan, Faransiis jooga. Investmentiga noocaasa waddanka sameed bay u xiran tahay. Marka investmentiga noocaasa in ay noqoto Africa mid oo soo jiidasho leh oo xasilooni leh oo dagaalka argixisada laga takhaluso, kadibna waxaa weeyaan isdhexgalka iyo socodka iyo ma garanaysaa in ma garanaysaa lasii xoojiyo civilizationka Africa oo la saabsan lasii xoojiyo, in waxaa weeyaan waxyaabahaas waxaa kulli waxyaaba furan waaye. Laakiin waxyaabaha urgentiga hadda maanta loo baahan yahay waxa weeyaan dhiig joojinta waa dagaalka Suudaan ka socda, waa midka Congo ka socda, waa dagaalka argixisadaha ilaa 2006-dii socda Soomaaliya in wax laga qabto, waa bulcabadeed hadday jiraan lafteeda waa mid meesha ku jira way tahay. Marka waa runtii waa waxyaaba badan baa jira arrimaha la xidhiidha oo muhiim ah in ma garanaysaa uu mudnaanta koowaad uu siiyo.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Saal Yuusuf oo maanta martina ugu ahaa stuudiyaha Dalsan TV. Waxaanu isla falanqeynaynay doorashadii hogaanka Midowda Africa oo ay ku guuleysatay dowladda Jabuuti. Intaynu ku kulmi doono mid laceen ah falanqeyntan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.